Hay-adda Maxamuud Axmed Cali Foundation ayaa waxa ay deeq biyaa gaadhsiisay deegaano ay ka mid yihiin Galool Xagalle, Cadaadda, Balli Siciid, Dabagoryaale, Dhoobaguduud, Xidhxidh, Duruqsi iyo Ceel Baxay oo dhammaantood hoos yimaada degmada Sallaxley. Deegaanadaasi oo ay saameyn ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta dalka Somaliland. Cumar Kaahin Axmed oo ah wakiilka hay-adda Maxamuud Axmed Cali Foundation ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay biyaha gaadhsiiyeen.
Maxamuud Axmed Cali Foundation oo wakiil ka yahay runtii Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud, oo runtii wax badan waddanka dadka meelaha abaaruhu ka jiraan hore u soo gaarsiiyey, hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto biyo, oo meelo badan oo waddanka ka mid a gaarsiiyey, gaar ahaan meelaha ay ka mid yihiin Duruqsi, Maaniyare, Cadaada, Raqda, Gatiitaley, Dabagoryaale, Qalloocato, tuulooyin fara badan oo kale oo iyaguna mataqana halku soo koobi karin. Marka waxaan insha Allah Ilaah uga baryaynaa ururka khayrka qaba ee Maxamuud Axmed Cali Foundation inuu ka abaal mariyo biyaha iyo runtii raashina horeba u soo direen oo ay dadka walaalahooda ee dhibaatada haysato mataqaana ay u soo direen, in Ilaahay mataqaana uu ka abaal mariyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciddii soo dirtay oo ururkaas uu wakiil ka yahay inuu xasanaadka Ilaahay ugu daro. Marka waxaan insha Allah aan mar labaad leedahay ummadda runtii Ilaahay caza wajal inay baryaan oo Ilaahay mataqaana ay ka baryaan. Ilaahay isagaa baahida tiri kale in raxmaadka inoo shubo.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.